Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xalkeen oo toddobaadkan ka duwan barnaamijyadii hore oo aada nooga badateen. Toddobaadkan waxa aynu diiradda saari doonaa dhibaatooyinka ay leeyihiin ama laga dhaxli karo mustaqbalka isticmaalka qaldan ee social mediaha ama waxa afka Soomaaliga lagu dhahdo baraha bulshada. Waayadii dambe si weyn ayaa loo dhaliilaya isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaana TikTok, YouTube iyo Facebook. Dhalinyarada barnaamijka nagala qayb qaadanaysaa waa dhalinyaro u badan kuwo iyagoo isticmaala social media ama baraha bulshada dhinaca internetka iyo kuwo aan isticmaalin oo markaasi aragtidooda iyo qaabka qaldane loo isticmaalayo iyo faa'iidooyinka uu leeyahay intaba inala wadaagi doonaa. Barnaamijkeena toddobaadkan dooda ah wuxuu noqon doonaa mid garba simana oo macnaha qof kaste oo halkan fadhiya afkaartiisa iyo waxa uu ka aaminsan yahay su-aasha la weydiiyo uu markaasi bulshada la wadaagayo. Intaasi kadibna dadka kale ee la fadhiya iyaguna ay noqon doonaan kuwo ku aragti ah ama ka aragti duwan labadaba. Aada iyo aad baan mar kale iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinaynaa sida aad barnaamijkan nooga sharafteen, noona aqbasheen, waqtigiina qaaligaadna siiseenna. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinaa. Soo dhawaada. Barnaamijkeena toos iskaga gudageli doonaa. Su-aalaha marka qofku la weydiiyo ama idinsoo dhex dhigo, qofkii jawaab hayaa gacantuu taagaya, aragti wixii isaga la ah ayuu markaasi ka jawaabaya. Dhibaatooyinka social mediaha laga dhaxli karo waa kuwo qof kasta uu garan karo, hadday burbur bulsho noqoto, hadday burbur dhaqan noqoto iyo hadday burbur diimeed noqoto intaba. Marka iyada ma doonayno inaynu kusii taxadirno oo waxa weye kusii fogaano oo waqtiya nagaga lumiso. Haddana kow iyo laba iyo saddex baynu doonaynaa inaynu bulshada la wadaagno isticmaalka sida qaldan loo isticmaalo ee social mediaha, gaar ahaan Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka oo ah aalado laga leeyahay wadamo shisheeye oo kala duwan. Ugu horeyn idinkaa idin soo dhex dhigo, maxay tahay waxa laga dhexli karo burburka iyo dhibaatooyinka laga dhalan kara haddii isticmaalka sidan qaldan loo sii joogso? Magacaaga ku bilow, saad su-aashan u aragto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iqraa Cayn Cayn. Su-aasha aad na soo dhex dhigtay waxaan dhihi karaa ama aniga aragtideeda ila noqon kartaa, xaqiiqatan social mediaha ama baraha bulshaha waqtigan hadda joogno waxaa badatay dhibaatadiisi ama effectiga uu leeyahay. Dabcan waxaa la dhihi karaa faa'iido iyo khasaaraba waa leeyahay, laakiin marka aan fiirino Soomaaliya, khaasatan Muqdisho aan hadda joogno, waxaa badatay dhibaatadiisii. Haddii aan aragtidayda cabiro, dhibaatadaas waxaa ka mid ah, number one waxaa ah in qofka uu u geysto caafimaadka, dhanka caafimaadka uu ka asiibo. Marka aan caafimaadka leeyahayna, waxaa soo hoosgelaya in qofka maadaama uu socialka isticmaalayo in ay hurdo la-aan ay ku dhacdo, in maskaxdiisa ay dabcan xanuun uu ku dhaco, maadaama dee dabcan uu yahay qof waqti badan ku dhuminaya internetka, in xataa habka uu qofka u fikirayo ee yara daciifto waa dhihi karaa taas. Waxaa kaleeto aan dhihi karaa inay ka dhalan karto feejignaan la-aan, in qofku uu wax kasta oo uu arko xal inuu soo geliyo. Waxaa kaloo dhihi karaa in uu qofku ka dhumo hal abuurka. Macnaheedu markaan saa leeyahay, dad badan oo social mediaha siyaabo badan oo kala duwan uu isticmaalaa joogo, uu Bilaal uu ka mid yahay. Yacni markaan aragtida dhiibanayo waa afeefanayaayo, dee yaan loo malayn in personal attack aan sameynayo. Marka qofka inuu dabcan wax soo saar ama hal abuur uu la imaan waayo inta badan way dhacdaa. Waxaa kaloo ka mid ah in lagu luusgareeyo ama uu dhumo dhaqankeena Soomaaliyeed. Waxaan nahay dad sharaf leh oo dhaqan leh oo la yaqaano, meel kasta laga yaqaano. Waqtiga hadda joognaana saameyn aad u weyn buu ku yeeshay dhanka dhaqanka, oo waa adiga arkaya dee waxaa jiro dhalinyarada hadda jirta. Tusaale markaan dhaqanka leeyahay, waagii hore ma dhici jirin in gabar isqaawiso, ma dhici jirin. Ma dhici jirin in wiil uu dhoor samaysto, ma dhici jirin in dharka la isku dhadhajiyey. Waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay inay ka timid wadamada galbeedka inay nooga yimaadeen. Waxaa kaleeto dhihi karaa wuxuu lid ku yahay diinteena suuban, sababtoo ah qofku Marka uu isticmaalayo social mediaha, khaasatan TikTok iyo YouTube iyo Facebook, inta badan waxaa dhacda in qofku wuxuu rabo uu ku hadlo isagoo oo aan lahayn xadidaad ama control uusan lahayn. Waxaa dhacda in mararka qaarkood cay laysu mariyo oo qofku sharaftiisa iyo samcadiisa wax u dhimi karaa halkaa la isugu gudbiyo. Waxaa kaleetoo dhici kartaa in waqtiga uu lumiyo. Waxaan ognahay waxa keliya uu qofku haysto oo hanti u ah inay tahay waqtiga. Marka anoo soo koobayo, waqtigana waxaan dhihi karaa wuu lumiyey. Waxa kaleeto oo aan dhihi karaa waa nagu saameeyey haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed in dabcan dagaal afeed uu ka dhaco halkaas, khaasatan siyaasadda markii loo hadlayo.
Aan ku weydiiyo, aduu social isticmaalkeeda ma isticmaashaa social media?
Ani ahaan horta ma dhacaysoba dee qof Soomaaliya jooga ama qof hadda waqtiga casriga jooga inuu dhaho social media ma isticmaalo, laakiin aniga hadda Iqra ahaan waan isticmaalaa. Inkastoo dhammaantood intaa lasoo sheegay aan isticmaalo, laakiin wadiiqada aan u isticmaalo waa wadiiqo ka duwan aan dhihi karaa Bilaal wadiiqada uu isticmaalo. Midda kaleeto waxaan dhihi karaa waxyaabaha hadda aadka u qalqaldan oo ka dhaca waxa waaye aan ku aragna waqtigan waxyaaba laga xishoon jiraa lasoo bandhigaa. Tusaale, qof baa wuxuu sameynayaa in uu dabcan ama isqaawiyo gabar hadday tahay, ama hadhowtiina dee waxyaabo kaleeto loo saariyo. Teeda kaleeto, midda kale jirta aan dhihi karo waxa waaye in uu kordhiyo ama dee dabcan waqtigii hore waqti kadib hadda la joogo in qabiilkii laftigeeda ama qabyaaladii uu kor u qaado. Marka
Waad mahadsan tahay Iqra. Walaalada kalena aynu siino fursadda. Madaxweynaha TikTok igu wareejiyey Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi, aragti ahaan maxaa laga dhaxli karaa baad is leedahay haddii si qaldan loo isticmaalo baraha bulshada?
Marka hore Rays TV waan uga mahad celinaya fursaddan qaaliga ayna siisay aniga iyo dhammaan dadka gadaashayda fadhiyo magacantooda halkan aan kusoo koobi karin. Walaashay, magacaaga muxuu ahaa? Iqra. Iqra waan kasoo horjeedaa. Waxaan kaga soo horjeedaa horta inay eedeyso social media dhammaantiis. Wax kalena ku aanayn maaye, social media ma xuma ee dadka wax soo bandhigaa xun. Social mediahu wax badan oo faa'iido ah ayuu u leeyahay waddanka, shakhsiga qofka. Waxay ku sheegtay in caafimaad darro uu yahay, laakiin caafimaadka inta ugu badan dadku halkaasay ka helaan. Oo annagu markaan bilaabayna TikToka, commentiyada ugu badan oo noo imaan jiray waxay ahayd stresska ayaad naga baabi'iseen. Oo halkaas waxaad ka garanaysaa inaan annaga dad dhaqaatiir aan u ahayn oo aan cilmu nafsiga aan ka daaweynayna. Marka abaayo, waxaan leeyahay halkaasi caafimaad baa yaallo, ka faa'iideyso kuna xirnow dadka ka qoslisiiya.
Bilaal Bulshaawi, adigaa weli sii haysta, ma aaminsan tahay in ay jiraan dad iyagu si qaldan u isticmaala sida ay sheegtay Iqra oo aragtida ka horreysa?
Waa dad si qaldan u fahmay social media qaabka loo isticmaalo. Way jiraan, waana ognahay, laakiin waxaa ka badan dadka waxa wanaagsan soo bandhigo. Facebook markaad aragto 20 boostiyo wanaagsan, markaad aragto shan boosti oo xun aad arkaysaa. Shantaas boosti oo xun waxay ka saameyn badan yihiin 20-ka boosti ee wanaagsan ee aad soo aragtay. Sidoo kale markaad TikToka soo gasho.
Maxay tahay sababta?
Sababtu waxay tahay adiga qalbigaagay kusoo laalaabanaysaa. Qof damiir lahaata ma damiirkaaga kuma siinaayo walaashaah oo qaawan ama qofkan la xumeynaayo oo la dulminaayo inaad aragto, adiga qalbigaaga kuma siinaayo. Marka wuxuu kaa tirtirayaa shantan booste ee xun 20-kii booste ee wanaagsanaa, ama ha ahaato news ama ha ahaato shactaro, intii uu kaa tirtiraya, kaa suulinaya. Marka taasaa keenayso qofka qalbigiisa inuu kusoo laalaabto xumaantii.
Waad mahadsan tahay Bilaal Bulshaawi. Inaan kaa dambe iigu geey mikrofoonka ee marka hore gacanta taagayay. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Su-aasha idin dhex taallaa weli waxay tahay isticmaalka baraha bulshada ee dhinaca internetka, maxaa looga hortegi karaa dhibaatooyinka uu sababi karo?
Bismi illah, alxamdulilah bihi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Marka waxaan rabaa in baraha bulshada in ka badan 3.8 bilyan caalamka dunida ay isticmaasho waxa loo yaqaano social media. Maadaama social media waa seef loo af leh, waxaad u isticmaali kartaa dhanka wanaaga ama dhanka xumaanta u isticmaali kartaa. Soomaalidan hadda inta badan waxaa u isticmaalaa dhanka xumaanta. Dad waxaa jira dhanka qaarka u isticmaala. Tusaale ahaan, waxaa jiri karta isheeg in qofkii ama gabar TikTok tusaale ahaan, TikTok u nimaano. Maanta waxaa arkaysaa gabar gabar ka diras waxay soo bandhigaysaa meesha u qurux badanta jirkeeda soo bandhigaysaa. Taas waxay noqotay in qof kasta maanta arko ama gabar walaashiisa inuu dhibaato ku sameeyo. Tusaale ahaan social media wuxuu haddaan nahay dowladdeena, ma jirto maanta dowlad xakameynto social media oo dhahays maanta xakameyn u sameynaynaa wadiiqadan qofka u isticmaalayo ay isticmaalayo social media, ama tusaale ahaan TikTok ha ahaato ama Facebook ha ahaato. Tusaale ahaan waxaa jira dad wanaag ka sameeyey social media. Dad waxaa jira tusaale ahaan isticmaal inay kheyraad wax ka sameeyaan. Tusaale ahaan Bilaal Bulshaawi intii runtii waxaan sameynayay aantii caawiyey ii sheeg dadka abaaraysan, dadka godo oo kale. Dadka qaar way sameyn karaan waxyaaba fara badan kale. Ana waxaa qabaa ii sheeg social media dadka qaar wuxuu u isticmaala dhanka wanaag, dhanka qaarkan u isticmaalaan.
Waa mahadsan tahay. Mikrofoonka inanka igu gee. Laba qof, hal qof oo dambeyn fursad siin doonaa. Mawduuceena markaa toos guda geli doonaa haddii Allah uu doono. Soo dhow.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Raas TV iyo dhammaan dadka aragtiyadooda wanaagsan dhiibanaya. Anu waxaan aaminsanahay aragti ka duwan midka walaalkay Bilaal, anigoo soo dhaweynaya aragtidiisa saliimka ah. Qofba angle buu wax ka arkaa nolosha. Social media in la isticmaalo oo bulsho badan isticmaasho oo wax jiro, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sida loo isticmaalo. Dad fiicanna way isticmaalaan, dad xunna way isticmaalaan. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, yaa ku badan isticmaalkiisa? Ma dadka xumaa ku badan mase dadka yacni dhanka xun ku isticmaalo? Way iska caddahay, waxaa ku badan dadka u isticmaala wadada qaldan, waxaana ku yar dadka u isticmaala wadada saxan. Taas waa inoo sababeyn doono. Labo, saameynta aadka ugu xun ee ka dhalata waxaa ka mid ah dhaqankiioo guuray, diintiioo la saameeyey. Xilliga anaga wax baranaynay ma aanan arki jirin dadkii naga horeeyey social media nooga horeeyey isticmaalayay, ma aanan la arki jirin qof muslin ah laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alay wasalam dhahaya, haddana abuse gareynaya nabilah Maxamed sal alay wasalam, maan la arki jirin. Laakiin see u imaatay aaladan TikTok ah waa markii, I mean, dhowr mar times ee dhacda, waa markii saddexaad la arkaayo ama markii labaad. Mid u dambeeyo video ku afligaadeynaya arkaya diinteena, xataa Allihina abuuray. Waxa keena wax kale maaha, waa social mediaha aaladaasoo si qaldan oo isticmaalo. Waa hadhowdi jiilka naga dambeeyo waxaa soo dhalan doono dad aan cilmigii iyo waayo aragnimadii aanan hayn ee u arka qofkaas hadalkiisi hadal saxnaya ku raaco, dhaqankiia meeshaas ku suulayo, diintina saameyn uga yeelanaa. Diinteenna ma qabto. Waxay ahayd jirta diinteenna mid na dhehayso kuntum khayra ummati ukhrijat linnaasi ta'miruuna bilmacruufi watanhuuna cani lmunkar. Gabadha maanta jirkeeda qaawinayso iyo wiilka shaatiga gulusyada u furanayo, maanta wiilasha dhalinyara markay waddada marayaan ama markay iskuulaadka joogaan ama markay jaamacada shaatiyaasha guluuska u furan, dhaqan ahaan maan lihin. Labo, yudniina calayhi min jalaabiibiina meesha ahayd waa la bedelaba. Yacni gabar xijaaban oo social media ku jirto ama aaladda TikTok ku jirto ama Facebook ku jirto, haddii waa wax tirsama, wax la tiri karo, hal iyo laba la dhihi karo. Gabadhii waxaa arkaysaa jirkeeda meesha u quruxda badan. Tusaale ahaan haddii dimples leedahay ama tushtiya soo muujinaysaa. Timaheyga haddii ay timo malaasa yihiin, qurux badan, soo jiidasho leh, timihiiya muujinaysaa. Macnaha ku khasbayan wax kale maahan, waa caannimo inay raadiso. Waa sida walaasha Xasan sheegay, si caanimo anigoo gabagabayn doono.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay,
Marka waxaan dhahayaa caanimada yaysan meel qalgelingelin. Haddaad caan noqoto, hadhoodii dadku waxay dhihi doonaan hebel waxaasoo caan ku yaha. Saameynta xun wanaag ha lagugu sifeeyo.
waa mahadsan tahay. Bilaal Bulshaawi waan ku soo celinayaa. Waxaad iigu wareejisaa Xasan Toob oo ah dadka social mediaha aadka looga yaqaano ama aadka caanka uga ah.
Eh,
Xasan, aragtida dadkan ay soo bandhigeen ma la qabtaa mise waad ka duwan tahay?
si fiican. Wallaahi niyow, fikirkeygaan ka dhiibanaa laqabad iyo mucaaradidba labadaba waxaa ka fiican see ani ila tahay inaan sheego. Horta waa ku faraxsanahay Rice TV RTV in uu barnaamijkan qabto. Waa wax wanaagsan oo bulshadan lagu hagi karo. Nimayahow, horta social mediaha waxa ka socdo wax yaab leh waay. Qof kasto weliba waxaa ugu badan TikToka. Hadda Facebook iska business uu iska noqday marka loo eego iyo video iyo waxyaabo shactariya in la soo dhigo marka laga soo tago. Laakiin qaybtan TikToka, social mediaha waa laba qayb mugtahay, Facebooka iyo qaybta kale. Marka qaybtan TikToka niyo waxaa u badan dad oo maxaa la dhahaa oo aad xumaanta u adeegsado, laakiin wanaagga waxaa adeegsado saaxiibkeyga oo dadka ku caawiyey, live soo galo oo lacagihii uu ka shaqeeyey uu dad kale maxaa la dhahaa oo sii siinayo.
Laakiin dadka waxaa u badan xumaanta. Tusaale ahaan, waxaa arkee gabar iyo saygeeda iyo cunugeeda, waa wax yaab leh waaye. Waa mugtahay hadda sanadkan 22 la joogaa, 30 sano kadib waa asoo 30 jir ah cunugii oo yar. Waa reality. Hebel hebel ma dhahay, waa dad badan, waa weliba hal iyo laba ma aha. Waa gabadha, wiilka, islaanta, ninkii qabay, ilmihii yaraay, caruurtii, waxa dhan waa wala boodbooda, bow bow bow. Marka ma difaacayo aniga dadkaas. Maxaa la dhahaa, seef iska tuurna ma rabto baash. Nabiga alayhi salaatu wasalaam, ala sayyidina Maxamed, markii uu heshiisyada uu galayay, waxaa la dhahay diblomaasiyaddu waxay kasoo bilaabatay waagii nabiga, tusaale ahaan, oo dadka loo dirayay waan waan ayaan asal u ah diblomaasiyadda. Marka waan waan in maqaba la dhaho, sida hadda culimmada qaar oo kale seeflaboodnimada in la dhaafo oo hebel waa gaaloobay, hebel saas waaye, hebel diintu ka baxay inaan la dhihin, dadkii loo dhimriyo oo siduu nabigu alayhi salatu wasalaam samey jiray in la sameeyo oo si degan waan waan lagu dhameeyo oo la dhaho waxaan ma wanaagsana, laga soo galo familada, waalidiinta, dadkay wax ka maqlaan, qof kasta qofuu wax ka dhageystaa, in si degan doodahan RTV inuu badiyo oo
Xasan, su-aal baan kaasii weydiinayaa. Nidaamkan la dhaliilsan yahay stage space soo mareen ama marxalada soo mareen. Waqti baa jiray marxaladdan iminka TikTok aad ka hadlaysaad ku dhalinaysaa oo Facebook ku jiray, waa laga soo gudbay, YouTube baa la yimi. YouTube-leedaad ka mid tahay, dad badan waxay ka samayn jireen waa la wada ogsoon yahay.
Waa la wada ogsoon yahay.
Maxaad u diideysaa in marxaladda dad kale ay joogaan ay la jaan qaadaan? Se adigu ma garwaaqsan tahay marxaladdii waqtigaa lagu jiray inay xumeeyeen markaa idila saxsan?
Sax waaye. Horta bani aadanka qof kasta wuxuu ahaa isbeddel lagu sameeyaa. Isbeddelka waxaa ogtihiin dalkan waxaa madax ka ah dadkii laftirkiisa inuu burburo qayb ka qaatay oo dabaqyadii dhaadheeraha dadkii burburiyey madaxdii ka yihiin way kasoo micnaha wax kasta isbeddelaa dhacay. Marka dembigana Ilaahay waa laga galaa, waa laga tooba keenaa. Marka wax weyn ma aha in qofka hadda wuxuu ku jiro wuu bedelaya, wuu bedeli karaa, laakiin maxaa u samey jirtay muhiim ma ah. Laakiin inuu qofka bedelo, laakiin siduu ku bedeli lahay si aan seeflabood ahayn oo la dhihin saan suubi, saan suubi, oo si degan oo waan waan ah oo sunnada looga daydo rasuulka. Qof kasto waxaa la dhahaa rasuulku wuxuu samey jiray si deganaa loo geli jiray. Dowladda islaamka waxay samey jirtay waan waan. Dadka gaalada xitaa waxaa waaye waa loo tegi jiray, heshiisaa lala geli jiray. Xitaa waxaa la ogyahay heshiisyadii nabiga uu galaya mid ka mid ah in bismillaahi ma lagu daraayo, nebi ma laga bilaabayo, Maxamed le lagu qoraa. Waxaasoo dhan wax degan ahayn. Marka wax kastoo la sameynayo in rasuulka loo raaco oo si degan oo waan waan ah oo nasteexo ah lagu galaa anay aaminsanaa. Laakiin ma qabi seeflabood in la noqdo oo hebel waa qaldan yahay, hebel waa qaldan yihiin, laakiin si degan in qaladkii loo soxo.
Waa mahadsanta, Xasan. Inankaa microfoonka igu dhiib. Su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay: maxay tahay sababta dadka inta ugu badan ay u adeegsadaan dhinaca negativeka ama dhinaca xumaanta social media?
Ole, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Rays TV barnaamijkani ah tangible-ka ama markaasi la taaban karo u qabatay dadkan maanta halkan iskugu imaaday. Xaqiiqatanna haddee bulshadu mar walba waxay leedahay haldooro. Haldoorada bulshada ay leedahay waa kuwa ay markaasi ku dayan doonaan. Su-aasha aad weydiisay haddii aan usii gudagalo, magacaygu waa Rabiil Aadan Maxamed. Haddaan usii gudagalo, horta mid aan ogaano, dhaqaniyan, diiniyan, qarni walba oo la joogo dadku waa labo. Ilaahi subxaana qaadira qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Hal ataaka cala alinsaani xiinu min adahri lam yakun shay-an madkuura innaa khalaqna alinsaana. Haye haye, imaa wuxuu noqon doonaa faajiran wa imaa kafuuran. Meela socotaa? Qofka bini aadankaa markuu bini aadan yahay laba midkood unbuu noqonaya: ama qof waddada fiican oo lagu talagalay ama procedureka saxdaa mara, ama mid ka leexda. For example oo kaleeto haddaan hadda idiin sheego, social media waxaa jirtay waqti uusan jirin, ay keliya jirtay kaamiro oo keliya, waa waagii dowladdii dhexe ama dowladdii kacaanka. Xilligaasi iskoolaadka waxaa lagu dhiganayay gabdhaha iyagoo surweel iyo markaasi dabagaab qaba ayay caadi u dhiganayeen. Qofka xijaabka qaba marka la arko waxay ahaan jirtay wax dhif iyo naadira, waa ataxaad baa la dhihi jiray. Mala socotaa?
Wiilashu tinta weydiisan jireen, hadda waa geesaha la xirtaa, waa run, laakiin maxay markaas waa lasii dayn jiray, saasaa fashion ahayd. Marka qarni walba oo la joogo, xaqiiqatan waxaa ah in markaas processkiisii, hawshiisii, dhibaatada iyo fidnadu ay socoto. Wax weyna taas maaha. Taa haddii aan ka gudbo oon horey usii gudbo, social media waa caalam kale. Adduunka waxaa jiray caalam, soo maahan? Caalam labaad baa adduunka kusoo biiray. Waa maxay? Waa social media. Qofka marka bannaanka markuu joogay wuxuu ahaa unba wuxuu la tegi doonaa social media. Bannaanka marka dadka markay joogaan, mid baa mooryaana, mid baa tuuga, mid baa wuxuu yahay wax loo yaqaano aflagaadadiisa ay torobo tahay. Hadhow markuu social media qofkaas intaasunbuu la tegi. Ogowse, waxa ugu weyn ama dhibaatada ugu weyn dhaqniin ee wax walba burburinaysa xaqiiqatan waa dad aan social media markaas department ka ahayn. For example, qof hadduu xumaan maanta soo dhigo, ilbiriqsiyo gudaheed waxaa arkaysaa kumanaan follower soo helaya, kumanaan markaas like soo helaya. Ma qofka marka dhiirigelin qofku xaqiiqatan waxaa mar aan samaynayay erayo, abwaan miihi, laakiin xoogaa waan iska yar xogsadaa. Erayo mar aan samaynaya waxaa ku jirtay: qof kastoo haliyeeyo horumariyey tiisana kuunbaa wada hodayso, hagardaamintiisa iyo dhagartiisa ku hawlane, hadalkooda dhag ha u dhigin. Mala socotaa? Sababtu waxa ay tahay qofku markuu meel u socdo inuu dhegaysto dadka dhaliishooda ma badna.
Soo koob.
Ay.
Waxaad u doodeysaa in markaas dadkan dhibaatooyinka iyo problemka ka dhex abuuraya social media inay saan usii socdaan baad ku doodeysaa?
Ma kuma doodayo, ee waxaan ku doodayaa horta inaan isla fahno xilli kasta, xilli hore iyo xilligaanba, inay dhibaatadu jirtay caqabadda bulshada dhexdeeda ah. Se mar waliba waa say sheegeen raggaano, qofku haba suu u isticmaalo social media ay ku xiran tahay. Hadduu qofku inuu isku dhibaateeyo xumaan markaas inuu ugu bareerana, dee qof xun buu bulshada dhexdeeda ku noqonaya. Marka way jirtaa problemkaas, laakiin problemkaas si loo xaliyo waxaan leeyahay dadkeeda ha loo diro. Soomaalida maxay tirahdaa? Dameerley dadlaxeer maaha, soomaa? Dadka social mediaha madaxda ka ah jooga oo hadda qaybo ka mid ah ay nala joogaan, ha loo diro, ha loo nasteexayo, cayda ha la daayo bulshada haddaana.
Waad mahadsan tahay. Mikrofoonka inankaa dambe igu dhiib. Maxay tahay sababta ay bulshadu ugu badatay isticmaalka dhinaca xun social media?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa bahda Rays Television. Run ahaantii aan iska bilaawo ani ahaan. Run ahaantii qof walbaba iyadii inay isxilqaanto horta wanaagsan. Jawaabta haddii aan u guda galo, qof walbaba waxaa weeyaan aaladda way isticmaashaa TikToka amba ha isku macnaha maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, ha u isticmaasho inay isku boojeyso, ay wixii lasoo dhigaba maanta update ay iska dhigto, ay fiirsato. Social media horta dhowr siyaabood ayuu u qaybsamay. Sida walaalkii Xastoob oo ka dhawaajiyey, dhanka Facebooka waxaa weeyaan asiga dhanka maxaan ku yidhaahdaa, waxaa loo deeyey qoladan oo ii sheeg amba bahda xayisiinada iyo maxaan ku yidhaahdaa siyaasadda iyo dhankaasaa loo deeyey. WhatsAppka waxaa waaye shukaansigaa loo deeyey. Waxaa dhibka ka jira waxaa weeyaan aaladda TikToka. Wadamo badan oo laga xanibo way jiraan, laakiin Soomaaliya way u baahan tahay iyadana in laga xanibo. Sababtoo ah waxaa u badatay Okay.
Fadlan su'aasha kusoo dhawow.
Waxaa u badatay waddo qaldan. Waddada qaldan ay dhalinyartu ay u isticmaalayaan waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa dad maanta dhan amba videogii ee bilow ilaa ay dhammaad ay soo dhigayaan khaawanaan, amba timaha ha banaanaado ama maxaan ku yidhahdaa, asigoo hablo ku dhedhegaya ha soo dhigee. Waxaad arkaysaa 1 milyan iyo ka badan ku xiran tahay. Qof kheyr soo dhigaayo waxaad arkaysaa wadaaddo soo inta soo jarjaro, waqti soo geliyo, juhdi soo geliya, kheyrka micnuhu amba maxaan ku yidhaahdaa dhanka isheeg maxaan ku yidhahdaa diinta soo dhigayan, waxaa arkaysaa hal qofood aysan ku xirnin. Marka waxaa sabab u ah in ay sida qaldan ay u isticmaalayaan dhalinyarta TikToka bulshada kale ee ku xiran halka milyan oo ay ku xiran, haddii ay falowgeedu ay kala laabtaan ambi ay taageerada ay taageerayaan hal qalad haddii ay ku arkaan ay ka naqsadaan.
Maxaad hablaha qura ugu sheegaysaa in ay dhibaatooyin sameeyaan? Maanay jirin rag iyaguba dhibaatooyin sameeya?
Hablaha waxaa ka daran ragga. Xaqiiq waxaa waxba la qarin maayo, cid walbana way la socotaa, laakiin dhalinyaro waxaa jiraan maanta oo rag ah dumarku qaab qaldan ula dhaqmayaan, video way ka duubayaan. Walaashiis maanta haddii ay ahaan laheeday lama duubeen, amba haddii uu maanta social media uu ku arko, wuxuu sameynayaa in uu gurigaba waxaa weeyaan aysan nafs aysan kusoo gaarina laga yaabaa.
Marka waxaan dhihi karaa raggu social mediaha isticmaala sida Bilaal Bulshaawi iyo Xasatoob iyo Baaquli Bo iyo akhyaarta kaloo la wada yaqaano, cid walbaba oo maanta social media isticmaasho, haddii inta la dabagalo ninkan ragga oo qofkan dumarka ama gabadha dumarka oo Soomaaliyeed videoga qaldan uu ka soo gudbiyey, asigoo micnuhu mudankiisa la marsiinayo, baraha bulshada lasoo dhigayo, xaqiiq lama arkeenin rag kale oo dumarku xadgudub. Taasaa micnuhu aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay.
Marka soo dhawaad.
Bilaal Bulshaawi, mikrofoonka igu soo dhiib.
Muhiimadda aan rabay inaan u guda galo waxay tahay, qof weliba oo maanta TikTok ku jiro ma wada xuma, laakiin waxaa jiro dad dhiirigelinaya xumaanta. Waxaa laga yaabaa hadda haddii dhammaanteen taleefanadeenna lasoo bixiyo, ama labo ama saddex ama afar ama 10 annaga naga mid ah waa laga helayaa ayagoo dhiirigeliyeen, laagta saareen, weliba falow u ah dadka xumaanta sameeyo. Marka microfonka keliya inaan ka dhihin xumaan baa la sameeyaa, dad baa xun, laakiin annaga laftirkeena aan ku suulina gacanteenna wixii xun ee la sheegayo.
Bilaal, maxaad u malaynaysaa markaa in dadku ay u bateen dhinacii negativeka ama dhinacii xumaanta inay social ka isticmaalaan? Adigu waxaad tahay madaxweynaha TikTok baad isku cumaamaday oo lagu isku magacawday. Dhibaatada ugu badanna waxay ka dhacdaa TikToka. Ma aaminsan tahay inaad mas'uuliyad qayb ka tahay?
Horta aniga mas'uuliyadda cid ii dhiibta ma jirto. Laakiin waa wax aniga aan samaystay, waana waxaan iska arkay, dadkuna iga arkeen. Haddaan layga arki lahaynna mar horaaba layga dejisan lahaa, laygu qabsan lahaa. Hadday noqoto TikToka, saa hore kugu sheegay, dadka wax soo dhiga xumaantu ma badna, laakiin waxaa badan dadka faafiyo. Haddaan mithaalku siiyo, waxaa laga yaabaa in wiil dhalinyaro ah, 18 jir ah ama 20 jir ah, uu arko gabar TikToka wax foolxun faafinayso, asiga keligiis kuma adkaysanayo, ama intuu degsado ama wuxuu sameynayaa intuu laagaraysto buu wuxuu sii tusayaa qofka saaxiibkiis ah oo intuu u shargaray leeyahay, "Catuutidan bal ila arag." Horta qaladaadkaas wuu jiraa oo faafintaa ka badan soo dhigista. Haddaan la faafi lahayn oo gabadhan la dhiirigelin lahayn, maanta inta looga cabsi qabo may gaarteen. Marka qaladaadka iyo faafitaanka waxyaabaha xunxun waxa keenaya waxay tahay dhiirigelinta.
Waad mahadsan tahay. Hablaha fursad siinaya, maadaama oo ragga intiina ugu badani aada hablihii dhaliilaysaan, inantan baan fursad siinayaa. Ma aaminsan tahay in dhaliishan raggu idiin soo jeedinayaan ay idinka mas'uuliyad ka yihiin ama raggu ay mas'uul ka yihiin?
Waa mahadsan tahay. Runtii anigu ma aaminsani dhaliisha ragga noo soo jeedinayaan in aan qaadano, sababtoo ah dee dhibaatada waa lagu wada jiraa, ragguna qayb bay ka yihiin. Marka ma ahan dumar kaliya in markaasi ay ayagu u badan yihiin dhanka dhibaatooyinka la sheegayo. Muhiimadduna waxay tahay marka hore social mediaha wanaag iyo xumaan intaba wuu leeyahay. Qofku siduu u adeegsanayo ayaa habboon in markaasi uu u raaco. Waxaa kaloo muhiim ah qofka social mediaha maanta xumaanta ku gudbinaya, sida walaalaha iga horreeyaba ay ka dhawaajiyeen, waxaa jirta cid gadaal ka taagan ee markaasi ku dhiirigelinaysa ee like followga ku caawinaysa. Runtii aniga social mediaha ani ahaan markaan ka hadlayo kale, markaan isticmaalo, waxaa jirta marar uu faa'iidooyin badan ii leeyahay oo masalo diini oo kale haddii aan u baahdo aan ka helayo markaas oo wax badan ii faa'iideynayo, laakiinse xumaanta lagu gudbinayo ayaa waxaas oo dhan daboolaysa. Marka dhibaatada ugu weyn ee maanta social mediaha naga haysata ama bulshadeena ka haysatana runtii waxa ay wax u dhimaysaa diinteenna iyo dhaqankeena suuban.
Maxay tahay sababta ay dumarku iyagoo muuqaalo cawradooda ay muuqato ama bilaa xijaaba ama bilaa maro ah ay usoo dhigayaan socialka? Maxaad u malinaysaa sababta adigu?
Sababta ugu weyn aniga waxay ila tahay, kow, waxaa meesha ka baxay xishoodkii. Qofku markii uu xishoonayo ee uu iimaan leeyahay, u suurtogeli mayso in jidhkiisii oo qayb muuqato ama bannaan uu markaas baraha bulshada dadka kula wadaago. Waxaa kaloo runtii ayadana aan la dhayalsan karin oo iska cad in qofku uu caanimo ku doonayo. Caanimaduna sidaa ma ahan. Caanimo haddaad doonaysid, dee maantay kumanaan baa caan ah, laakiinse aan faa'iido haysan. Marka intaad caanimo ku dooni lahayd inaad jidhkaaga muujisid, waxaa ka habboon adiga oo wanaag sameeya.
Isla markaana ka fogaada waxyaabaha dhibaatada kuu keenaya. Dunidani waa iska yartahay, wax yar baan joogaynaa, middeena aakhira aan u naxno. Muhiimadda waa taa.
Waa mahadsan tahay oo kugu soo laabanaya. Inantaa dambe microfoonka igu wareeji. Aragtidaada adiga ay kula muuqato, inta ugu badan dhaliilahan dumarka la saaraya laleeyahay mas-uuliyaddii iyagaa dayacay, iyagaa gabadh kasta halkay ugu qurux badantay soo bandhigaysa, ma aaminsan tahay in dhaliilaha raggu idiin soo jeedinayaan aad qayb ka tihiin idinku?
Horta bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta koowaad horta Allah subxaana watacaala iskale oo ku qadaray inaynu meeshan ku wada kulanno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Rays TV oo fursaddan muhiimka ama doodan aadka u xasaasiga inoo qabtay. Intaas kadib, magacayga waa Shamis Hiil Agoon. Horta maanta waxaynu ka doodaynay dhibaatada oo social media uu leeyahay. Social media horta dhibaato badan uu leeyahay, dhibaato faa'iido iyo khasaare buu isugu jiraa. Laakiin social media horta waxaa isticmaalo qof aan fahansaneyn dhibaatada uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay. Midda wiilasha oo ah inay anaga keliya dhibtana saaran ama nagu dhaliilaan, aniga ma aaminsani mana qaadanayno haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed keliya inaynu nahay kuwa xumaatada keliya kaga faafiya social media, sababtoo wiilashaba qeybay ka noqon karaan dhibaatada iyo fadeexada ee social media lagu wareejinayo. Dumarku waa caruur cagweyn ay ku mahmahaan dadku, laakiin aragtidaas way qaldan tahay. Qofku wuu noqon karaa qofku qof garaadkiisa ama garashadiisu ay gaaban tahay. Tusaale hadda aniga social media waa isticmaalaa, TikTokan isticmaalaa, Facebookan isticmaalaa, Snapan isticmaalaa. Haddana waxaan ku isticmaalaa ama aan ku joogaa waxay tahay garaadkayga iyo iimaanka Ilaahay isiiyo horta. Sidoo kaleeto ma rabo ama ma ku fakerin weligay inaan xumaan ama fisqi kasoo gudbiyo. TikTokan isticmaalaa, hal maalin xitaa hees inta iska duuba ma gelin. Haddana waxaan rabaa inaan sii isticmaalo oon dadkayga wax ugu soo gudbiyo. Horta mar kasta waxay ku xiranta qofku wuxuu sida uu isticmaali doono iyo fikirkiisa iyo aragtidiisu inaysan meel fog gaarsiisanayn. Ka dumar ahaan annaga eedda dhan ama xumaatada dhan ma lihin. Ragga qeybay ka lahaan karaan. Tusaale
Qaybta ay ka yeelan karaan waa qaybta.
Tusaale maanta yarabaa samaystay TikTok. TikTok markuu samaysto wuxuu aaminay ama uu iska dhaadhiciyey inuu gabar dhigiisa ama maxaa la lahaa balance gabar iyo wiil inuu ay samaystay. Oo isagii maadaama uu TikTok samaystay wuxuu aaminay inuu TikTokiisa ku kala kici karo, inuu gabar lamaan la noqdo ama gabar oo saaxiib la noqdo. Asagaa iska dhaadhiciyay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas oo kaleeto inay teen age-ka ku jirto, gabar yar tahay, garaadkeedu yar yahay, aqligeedu gaaban yahay, maskaxdeedu yar tahay, aqoonteedu yar tahay. Asagana waxaa laga yaabaa suurtagala inuu yahay qof aqli iyo maskaxba dhammaystiran. Social media oo ku wada jirnaa, Bilaal waa taagan yahay, maxaa la Baaquli waa taagan yahay. Raggu waxay ku soo galaan social media inay gabar gacanta ka soo qabsadaan, kadibna ay ku kala kacsadaan ayagoo fiirsanaya dantooda ama followeriska meesha ay ka samayn karaan ragga qaarkood. Marka Bilaal hadda wuxuu yidhi madaxweyne waaye, wuxuu yidhi anigaa isku doorto, anigaa isku magacaabo dhah, laakiin haddana waa la igu taageero dhahay oo qof kasoo horjeeda ma jirto. Marka Bilaal waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama mas-uuliyaddaas uu qaatay iskuna arkay inay dadku ku raacsan yihiin, maxaana loo sacabtumaayo oo raalli looga yahay magacaas ama mas-uuliyaddaas weynta, maxaa la dhanka TikTok markii xataa aan fiirino meesha ugu daran oo dadku ku halaabaan waa ama xumaatada lagu gudbiyo waa meesha keliya oo TikToka ee aynu ku ogaano nin iyo naagtiisa isqabo wixii gurigooda inay ku samaystaan ay rabeen inay ku samayn karaan TikTok. Waa meesha keliya aan ku ogaano casriga hadda aynu taagana. Marka Bilaal mas-uuliyadda madaxweynenimo ama uu haysto ama uu raalli looga yahay ay dadku taageereen, dhalinyaradu ku raaceen, inuu ka suurtogeliyo oo meesha mansabka iyo maqaamka uu taagnaay ee u doorteen dhalinyaradii ama asagii dadkii ku raacay oo raalli looga noqday inuu u abaabulo oo dhalinyaradii kuwa xumaatana kaga dhiirigeliyo, ka baraarujiyo markuu gabar oo arko, wiil arko oo daneysanayo oo dantiisa fiirsanayo oo gabadhan walaasha ka faa'iideysanayo, inuu ka maxaa la ka garab ka hor istaago sidii oo xumaatadaas loo yarey lahaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan mikrofoonka siinayaa Baaqulboy oo ka mid ah dadka sida weyn looga yaqaano social media. Baaqulboy, maxay tahay sababta ay dadku social isticmaalkeeda ugu badan yihiin dhinaca xun? Mase aaminsan tahay oo ma jirtaa, maadaama aad tahay qof isticmaala saddexda shayba oo Facebook, TikTok iyo YouTube intaba isticmaala, si weyna loo yaqaano, in dadkaasi dhaqaale awgeed ay u sameynayaan arrinta?
Cabdifataax iyo Rays TV iyo shaqaalaha dhan waan salaamaya, waan soo koobayaa. Horta aniga TikTok horta waa iga yaabiyey.
Waana isticmaalaa, Facebookna waa isticmaalaa, laakiin TikTokga aniga waxbaan dhigaa caawo kale markaa baranka aan leeyahay dhigaa, waan kasoo markaa uun wax kale ma sameeyo. Dad wanaag u isticmaala way jiraan oo dhanka wanaag kaga faa'iidaystaa jiro. Hadda sida tusaale in Geda la gaaro, dad baa markaa Bilaal ugu horeeya, waan ugu mahad celinaa walaalahii qaaliga, niman dhalinyara isxilqaamay oo ayagoo dhowr qofood halkaasi gaarsiiyeen. Anigana dad follow waan dhahay, sida Bilaal uu sheegahay, wuxuu yidhi hadda waxaa macquul yidhi haddii la isbaaro in microphone keliya lagu yidhahdo waa laga fiicayaa fahat horta, laakiin waa xaqiiq qof badda waa lagu wadi jiraa, waa lagu wadi jiraa. Markaan ku dhahay waalidka kow ka yahay, marmar qaar waxaas dhahay niyo dadkan shuruudaha TikTok lagu yimaado, ma waalidka inuu horta gabla markuu waalidka gud uu geeyo moosho oo TikTok furtaa is leedahay, ma waalidka social media mala socda miyaa is leedahay? Waayo wiilkiisa hadda hal daqri yar haddii laga jeexo waa soo ordaa. Dhibaatada oo gabadhiisa ama wiilkiisa uu ku dhigayo TikTokna waxaa macquul indhaho ka daawanaa. Marka waalidkan waxaan is leeyahay qaarkood dad wanaagsan waxaa jiro waalidka ilmihii la diriiray ka celiyaa aa jirto. Ana hadda waxaa dhacday, ma jecla inaan sheego sheeko waxaa ka dhacday xaafadeyda. Gabar yar oo deriskeyga marka TikToker TikTok ee markaa furatay, ardayda ee jaamacada ahayd, laakiin haddii baasha Albaqra laga bilaabo bes waa moogtahay, waxay ka bilowday Albaqray ka bilowday. War yaa Ilaahay yaqaanaan ku idhi. Marka waan yaabay waalidkii. Marka waa isku fiicannahay, xaafaddaa la wada deganaa moogtahay. Odaygaan u tegay waxaan ku idhi, war gabadha saas xaaladeeda ma ka warqabtaa? Waan tusiyey. Horta odayga hadduusan istaag ka dhicin oo aanay god isugu aadan nasiibaan leeyahaybo. Alxamdulilah, adigu wuu ka ceshtay. Muhiimadda marka waxay tahay qofka xumaatoo soo dhigaa waa lagu dhiirigelinaa. Marka almuhiim waa lagu dhiirigelin, like badan uu ku helaa, follow ku helaa. Qofka wuxuu leeyahay alele videogan kuu kala kacay, biri ku darba mid kale ku dar. Inta badan dumarka jalbaabi kusoo galaan, gabsaaraa lagu xijiyaa, geesaa lagaa tusaa, wixii o dhan aa qaabana arkay, ma fahantay? Marka wixii waxaa waaye step by step ay ka dhigaan, ma fahantay? At least waxaan is leeyahay dumarkan ugu daran.
Raggu mas'uuliyad qayb ma ka leeyihin arrintaas marka?
Kow ay kaliyiin, sida gabadhaasoo kale aan ku dhacsanahay. Kow, gabadha waa la soo wadaa, waxaa macquul inay ka xishoonayso. Waxaa leeyahay magacaad fudeed ku samayn kartaa leeyahay, sida TikTok iyo YouTube-kuna waxaa magac aad looga samayn karaa. TikTok waa dhibaatada waxa keenaya. Hadda waxaa macquula qofka 300,000 oo follow ciyo inuu ku gaaraa macquula, 50,000 oo subscribe-na ma gaari karo. Hadda habartiis ma ku dhacdo inuu gaaro, wax walba daas ku keena ma gaari karo. Marka fudeedka TikTokna way keenay. Marka insha Allah hadduu la yidhaa, waana qabaa dadki in la gaaro. Qof walbo haddaad ku ogtahay xaafadaada oo waalidkiis aad taqaanid, gaarsii markaa.
Waa kusoo noqonayaa Xasan Toob, inaan kaa ugu dambeeya dhowr jeer farta taagay, inaan kaa ugu dambeeyo guri.
Awlan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa u mahad celinaya marka hore Rays TV. Kaftanaan ku bilaabayaa. Horta madaxweynaha TikToka sida uu noo sheegay, isagoo wuxuu sheegtay inuu madaxweynaha TikTok yahay, dadku caleema saareen. Sida aan aragnana TikTok waxyaaba badanaa ka dhaco. Ma samaysay madaxweyne keligii shaqey karaa ma jire, wasaarado la xaliyo arrintaasoo dad uga hooseeyo si xalka loo helo, oo ilaa nin keligiisa ma shaqey kari. Horta ma samaysay aan leeyahay. Arrinta ah waa lagu kala duwan yahay TikTok, qofna wax wanaaguu soo geliyaa, qofna wax muu soo geliyaa. Si lamida dadka aan caanka ahayn ama taleefanada taajka isticmaalo way kala duwan yihiin iyaga. Tusaale ahaan hadda aniga nin dhalinyarahaan ahay, aaladaha meeshaas ka muuqda waxaan isticmaalo waxaa kamid a Facebook iyo WhatsApp keliya. TikTokna ma isticmaalo, Snapchat iyo ma isticmaalo. Kii caqabadaha soo kordhaa waxa ay tahay marka qofku damiirow leeyahay, waxaa laga yaabaa haddii uu fiirsan lahay in waxyaaba indhihiisa u roonay la soo kulmaa. TikTok wixii yalaa la soo qaadaa, Facebookaa la keenaa. Sida aan aragnayba Facebookiina waa telecommunicationka keliya. Waagii hore idaacad yaa la dhegeysan jiray, waa meesha keliya oo xogta kala socon kartid saxda ah oo ama ka uga warqabi kartid waddanka. Dhibaato ma leeyahay TikToka? Haddaan ka hadlo, kow, 100% TikTok iyo inta ka dhexaysaba YouTube waxay leeyihiin dhibaatooyin fara badan. Kow, dhaqanka dhibaatooyin ku leeyihiin, diinta dhibaato ku leeyihiin. Tusaale ahaan dhaqanka oo kale, ma dhici jirin mana la arki jirin gabar soo baxdo ama rag ajaanib ka ah la caweynayso, la tumanayso, ma la arki jirin, lama arki jirin haddana.
Fadlan, fadlan raaligelin ka bixi ereyga aad sheegaysaad leedahay la tumasho.
Waa ka bixinaya raaligelin oo ka soconaya. Marka dhaqankii influencegaasu ku yeesho, waxaa dhacday marka in wax markii hore laga xishoon jiray hadda si caadiya ay noqdaan. Diintoo kale effect aada u weyn ku yeeshay. Qof Dumara ama hooyo ah oo la qabo ma aysan dhici jirin inay baxdo, iska wareegto, rag ajaanibka ah ay mararka qaar sawirro la soo gasho. Ilaahay baa qur-aankiisa ku leeyahay: "Waqarna fii buyuutikuna nisaa", dumar oo ku nagaada guryihiin. Ifan xitaa haddii ay gurigeedii joogto, automatically iyadoo haddii taleefankaas kugu soo gelaysaa. Waana wax damiirka bini'aadanka ka xishoodo. Wax marka boorinayaa waxa ay tahay aniga dalkan hay-adihiisa dawliga weekly iska yihiin, waa iska tabar daran yihiin. Waxaan haddii dowlad fiican aan leenahay oo awood leh, xal baa laga gaari lahaa, waa la xakameyn lahay. Waxa u dhisan tan dhaqanka asluubta waxa ay keliya xil saaran tahay waxa ay tahay in ay wixii dhaqanka iyo diinta xadgudubka ka shaqeyso. Laakiin already mar weliba markii wixii ay noqdeen wax loo arkaba dowladda mararka qaar in dhaqaale ay soo gelinayaan oo dad badan oo dowladda indha kusoo shida lahay ay howlo kala haystaan, waa laga gaabsada. Marka waxaan bogaadinayaa in dowladdan arrintaas ay aada faragelin usoo sameyso.
Waa mahadsan tahay. Xasan Toob, igu horreeyay kugu soo noqonaya hal mar chance.
Waa soo koobaa. Ani waxaan leeyahay shirkadaha oo dhaqaalaha haysto ee waddanka joogo, maadaama fitnada ay aada ugu sii badanayso oo social media ay ugu badan tahay xooggeeda, TikTok ay ugu badan tahay. So TikTok isla markii uu macnaha siduu ninkan walaalkii sheegay waaye, maadaama expert uu yahay, 50,000 qofka habartiisa ku dhacday inuu ciyow ku gaaro, laakiin TikTok markuu soo dhigo wuu faafaa. Marka waxaan leeyahay shirkadaha oo ganacsiyada ah, maadaama millions ay faa'iidaan, injineero iyo dad khubro ah, dowladda dhaqaale ma haysato, laakiin waxaan dhihi karaa in hay-adaha wasaaradda telecommunicationka inay ka caawiyaan oo maxaa la dhahaa injineeri iyo waxaas in barnaamijkan dhan laga block gareeyo oo TikTok ah, sababtoo ah haddii laga block gareeyo Soomaaliya nafisaa la helaa. Qofka marka YouTube hadduu aado marka waa la is arkaa, maba faafayo mogtahay. YouTube hadduu wax hore oo soo dhigay xitaa subscribe-kii aba la gaarayn siduu saaxiibkii sheegaya. Marka in hay-adaha dowliga, gaar ahaan hay'adda telecommunicationka, in laga caawiyo, ay ganacsatada weliba ka caawiyaan. Ganacsato millions haysataa jirta oo waddanka joogo, keliya dowladda ha sameysa leh maaha sheeko oo bacaacnimo lama rabo mugtahay. Marka dhaqaalahaas inay shirkadahaas dowladda u marto ama deyn xitaa inay uga qaadato oo applicationada qaar sida hadda looga block gareeyey oo kale, applicationo hebel hebel ma dhahay, applicationada qaar ay shirkadaha ay u block gareeyeen. Hadda Hormuud kale application qaar ma geli kartid. Marka sida saas loo block gareeyey, maadaama fitnada ay sii zaa'idayso, in wax marka idin leeyahay ganacsatada wax samey karto. Waa hadda fiiri shirkadaha qaar tag, waxyaabaha qaar ma daawo kartid, ma daawo kartid. Maxaa sababa marka? Waxaa sababay waxaaba dhaqaale haystaan, injineere haystaan. Marka ayagaa applicationada qaar block garee kara ayadoo dowladda loo maray.
Mahadsan tahay.
Danta shirkadda waxay ku jirtaa TikToka oo dadka Muqdisho jooga ama dadka Soomaaliya jooga inta ugu badan waxaa la daawadaa TikTok. Si ay dhaqaalo fara badan ay u sameeyaanna oo internetkooda loo isticmaalo, waxay ku qasban yihiin inay faraha ka qaadaan applicationkaas.
Marka Bilaalow, maxay sidee loo yareyn karaa mar hadda aadna sheegatay inaad madaxweynihii tahay? Dadkuna inta ugu badan waxay dhalinayaan waa TikTok, adda TikTok baad u doodeysaa. Sidee loo xakameyn karaa dhibaatooyinkan iyo waxa weeye fusuqan iyo waktigan xaaladan uu taagan yahay TikTok ee dadku isticmaala?
Mashaa'ikhdu mar walba way wacdiyaan, laakiin wacdigooda in yaraa wax ka qaadato. Meelaha qaladaadka uu ka yimaadana waxay tahay dadka waxay u soo hormarayaan naarta. Sida ay wacdiga u wadaan waxay yidhaahdaan naar baad gelaysaa, ayagoona jannadii u sheegin. Qofkii marka isla markii wuxuu sameeyaa wuu isaga baxaa. Marka wacdigii dhammaaba naar haddiiba la sheego, wuxuu leeyahay hooba naar galaase tiimbadoy toosaad u sii gelaysaa. Marka sida loo xakameyn karaa waxay tahay in si degan wax loogu sheego. Annaga mar walba wax u sheegnaa, waa u dejinnaa, waxaan dhahnaa sidaani sharaf kuma aha, beri waxaan saameynay kaa reebayaan, war iska jooji. Qaarkood annaga hadda waanadeena qaato xataa wadaaddo noqdo waa la arkay.
Raalli ahaa, asxaabta kale fursad siinana. Culimmadii oo dhan in la isugu tagaan leeyahay TikTok, nin walba oo culimo ee TikTok inuu soo galo. Hadda Sheekh hal sheekhaa joogo, culimmadii laftirkooda ka jaakiroosaba, micnaha siduu walaalkii sheega waayo, culimmadii laftirkooda micnaha Waxay ku sameynayeen cunsuriyad. Wacdigii naarta inaan laga bilaabin oo cunsuriyadna aan lagu sameynin TikTok, ciyaal TikToka jooga aan la dhihin. TikTokii culimmada ay soo wada galaan, kulli ay soo wada galaan, sida uu sheekhii ee Nairobi isku arkeen ii sheeg, Sheekh Kenyaawi waa joogaa. Sheekh kasto inuu imaado oo meeshii imaado oo alisey aan laga bilaabin oo naarta in kow fa ina maca alcusri yusran in laga bilaabo si tartiib ah dadka.
Waa mahadsan tahay.
Waxay haddaa mid hadda idin fahansiiyo, mashaa'ikhda loogu dhegeysiga badan hadda TikTok waxaa ugu badan Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo Sheekh Mustafa. Labadooda cid aan ahayn qof kale oo dhegeysata arki maysid. Waxaa un soo saddexeeyo oo marmarkoo la daadaawadaa oo views badan helo waa Sheekh Umal oo marmarkoo inta lasoo habeeyo lasoo geliyo. Ayaguna waxay dadka ku kasbadeen si deganay wax ugu sheegaan, cod macaanay wax ugu sheegaan, haddana waxay uga bilaabaan wanaaggii diinta ay lahayd, waxay haddana tusiyaan jannadii macaanideeda, kadibay waxay u sheegaan inay naarta ka xun tahay meeshaan loo socdo. Qofka markaas waa xisaabtamaya, laakiin haddaa qofkii tiraahdo naar baad gelaysaa, waa dhimanaysaa, saa u socotid naartaad dalaq leedahay, janno ma jirto, isla waa isaga baxa marka meesha. Marka si dadka si degan wax loo fahansiiyo, ha looga bilaabo neecawda iyo naruurada.
Waa mahadsan tahay. Inanta mikrofoonka igu dhib.
Aada u mahadsantihiin. Xaqiiqatan doodii waxay noqotay dhaliil iyo in las dhaliilay iyo in la isdifaaco. Xaqiiqatan markaan doodaynana si akadeemiga inaan u doodnaa fiican, si maadaama anaga waxaan matalaynaa bulshadii oo dhan, waa maadaama the rest ma wada imaan karto Soomaalidii oo dhan. Marka waxaan xoojinayaa dooda, kolley way sii socon doontaa, aan akadeemi ka dhigno. Rag badanaa meesha joogo, inkastoo dee hadda aan ku yarnahay annaga. Waxaa la yidhi wixii xunba Soomaalida waxay dhahdaa Xaawa iska ha wixii gabdhihii baa la saaray. Aniga waxaan aaminsanahay gabdhaha laftigooda oo qaldan ama qaldamay, dee qof kasta waa ibni aadam waana qaldamaya, in qaladkaas ay sabab u ahaayeen ragga. Maadaama aniga markaan ahay gabar dhalinyaro ah socialka isticmaala, rababa inaan hadda caan noqdo, aan dhaho wiilka u imaado TikTok isticmaalaya sidee caan ku noqdaa? Hadduu iiga bilaabayo qayb ka mid a xubnahaaga ama jirkaaga qayb ka mid a soo bandhig, sababtoo ah markastoo dadku ay ku hadal hayaan waa mar kasta oo aad magacaaga uu xasuusinayo dadka inta badan. Marka waxaan dhihi karaa waa la wada xun yahay, dad khaasa ma xuma. Midda kaleeto, caanimada laftigeeda dadka meel qaldan ee ka gashay. Inta badan waxaa dhacda in qofku markuu rabo inuu caan noqdo, kaba soo qaad wuxuu wacdiguu soo bandhigaya qofka ama wax waana ama dhiirigelin uu soo bandhigaya. Dad badan oo dhiirigeliyaala jiro oo aan TikTok mararka qaarkood aan isticmaalin, waxaa laga yaabaa viewska ay helaan inay yihiin wax kooban. Waxa ay soo bandhigeen waa wax aad u muhiimsan. Marka waxaan dhihi karaa laba midba TikTok way ku khasbaysaa dadka inuu u wada bataan, rag iyo dumarba. Number one waa caanimo, number two waxaa lagu sheegay dhaqaale. Soomaalida ama dadkeena de dabcan waa la is wada yaqaanaa, wadanka waxaa ka jira shaqo la'aan baahsanaa jirto. Marka qofkii dhalinyarta ahaa markuu wax barto oo la dhaho dee shaqo ma helaysid, wuxuu ku khasbanaanayaa wax kasta oo uu lacag ku heli karo ama uu dhaqaale ku samayn karo inuu sameeyo. Marka intaasa kusoo koobaya.
Waa mahadsan tahay. Inaan kaa igu dhiib mikrofoonka kaa dambeeya.
Maasha Allah, horta waa soo dhaweynayaa walaalay aragtidooda, laakiin hal qodob aan diidanahay oo ah dumarka keliya in eedda la saaro. Gabadha markay soo baxayso, mostly gabdhaha ma shaqeeyaan. Waxay rabtaa inay video soo samaysato, beerta Banaadir soo aado, lacagta bajaajka ay kusoo raacaysa nin ragaa usoo tuuray. Haddaysan bajaaj raacas heli lahayn, lacagtaas make up waxay kusoo marsanaysa aysan heli lahayn, video ma aysan duubi lahayn, xaafadeeda iska jiifi lahayd. Ninka usoo duubaya ha noqdo nin social media ku jiro ama midaana ku jirin. Xataa marka social media lasoo galayo, saaxiibka Bilaal loo ogsoon yahay, saafilaayo waa wax jiro caama la wada ogsoon yahay. Gabadha markay social media bilaabayso, groupaa la dhisaa, groupkay kamid noqonay, groupkaa lacagta dhiibayo. Haddaysan gabadhaas awoodin si videos u kala kaco, gabadh haddaa laga waayo, groupkaasa lacagta dhiibayo oo gabadhaas rangareynayo. Waa qaadan doontaa microphone walaal.
Mikrofoonka usoo dhiib Bilaal.
Wuu heli doonaa hadda anaa tookadan wato, aan isugu ixtiraamno. Okay, ha note garaysto. Taa marka si guud oo wax u jiro aan aragnay. Ani maraa social media aan soo galay oo barnaamijyo ah la abuuraan ka hadlay, TikTok aan rabay inaan bilaabo. Yar TikTok isticmaalaan u tegey, waxaan abniyo TikToka inaa imaada rabaa, Facebookaasa page soo kala kiciyey, ee maxaa igula talinay? Wuxuu dhahay, niyo TikTok haddaadan waxa aawadid hal abuur hala yeesho, shaqa haddaa la imaatid ma kuu soconayso.
Ee ama adiga shaatiga guluus usoo furanay ama niikine ama heesay, si kale ma ku kala kacaysay. Marka hal midaa dhaha, dadka xumaanta wado ee TikTok xumaanta ku geenayo bulshada meel welibay joogto, maanta ta malyan gaartay, ka malyan gaaray oo xumaanta soo gudbinayo, haddii followga lagala noqdo, loveka laga dhaafo, waxaa dhici doonto in dib loo noqdo. Dadka wanaagga wadana lagu soo dhiirtay. Saaxiibka Xasan wuxuu dhaha culummada ha imaato. Culummadii inay imaadaan dhiirigelin u haystaan, waxayse ku haysan. Sheekh Kiyaawiya ka mid ah culummada ku jirto, video soo dhigay asagoo dhahay gabari ha isruxin, saan ha yeelin, wiilow saan ha yeelin. Videogi wuxuu usoo sameeyey remember waxa la dhahayo Sheekh Kiyaawi inuu isruxaya laga dhigay. Shiiqa kale ee sumcad bulshada ku leh, sharaf ku leh, sidoo ugu dhiiran karaa inuu meesha u imaado? Kuma dhiiran karo. Wax dhiirigelinaya meesha maysan joogaan. Marka almuhiim, hal midaa kusoo koobaa. Aniga dowladda iyo dadka lacagta haysto, Xasan ra'yigiisa ku raacsanahay, dowladda iyo dadka dhaqaalaha Ilaahay siiyey iyo qof waliba awoodo. Iskuul hadda maamulo ka ahay, wasaaradda waxay u samaysay iskuulaadka EMIS waxa la dhahay oo si guud daatada loogu xareeya ardada. Sidaas si lamid ah dowladda dalka iyo dadka dhaqaalaha haysto si guud aaladan TikTok hala kansano automatically. Wax faa'iida bulshada uma laha, khasaare mooye. Qabiila dhiirigelisay. Tusaale ahaan, hal mar aan dhamaysto, walaal. Tusaale ahaan meeshan kaa tusaale waxay tahay wiila hadda dhow aroosay ee aad u taageera ee Catosh dhahayan, hami fiican leh, Ilaahay qaraasiyo reerkiisa Allah u barakeeyo. Isla martii cusuurinimaa lagu sameeyey. Waxaa arkay nin TikTok leh page-kiisa qabiil ku sheegayo. Tusaalahaan markaa page-ka ay maatay aa fiirsata, waxaa arkaysa wuxuu dhaha haddaa ree hebel tahay, ree hebel ka tahay, libax iisoo tur, ree hebelkaada ammaanaya. Qabiilkii oo dhiirigeliyey, dhaqankiyaa looga tegay. Marka hal mid gabagabadeeda waxaan kusoo gabagabeynaa, dadka dhaqaalaha haysto iyo dowladda ayagoo aan qiradooda fiirsanayo, dhaqaalaha adduunka ay uga tegayaan, TikTok dalka ha laga suuliyo, ha laga dhaafo, app kale dhalinta ha loo keeno. Haddii tan lagu sii socdo, waxaa la arki doonaa maanta qof walba videoyi gaaran ha sii share gareeyo. Qof dhalinyara waxaa lagu arki doonaa, horena waa loo arkay dad isqaawiye, hore waa loo arkay dad TikTok ee cimaamadda uga dhacday oo sharaftooda ku dhamaatay. Wax ka sii daranaa la arki doonaa maalmaha soo socdo ama sanadada soo socdo. TikTok oo video lasoo dhigay dad xumaan sameynayo waa la arki doonaa. Haddii aan lasoo dhigi karin, meelo kale in la geeya la arki doonaa. Almuhiim, waxaa kusoo koobaya gabadha TikTok galay, sida Baaquli Boo sheegay, ee isqaawi doonto, qofka hooyadeed mute gelinay, aabaheedna mute gelinay. Social media waalidiinta qaar ma yaqaanaan, ma update gareysno. Marka mute-ka ay galeed, qofki yaqaano, qof waalidkiisa uu ka dambeeyo, war ha dhaho ka joog, waalidkana ha u sheego. Qof cunugiisa xumaan u rabo ma jirto. Wiilka gabadhan ku kala kacsanayo, walaashiis in lagu kala kacsado wallahi ma ogolo. Ee wiilow, adigoo rag ah, gabar walaashaa xumaan ha ku kala kacsan, wanaag dhinacaan lagu noqdaa fiican.
Waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeenu soo gaadhnay. Waxaan markaa isweydiin doonaa xalku muxuu yahay, se intaynan xalka u gelin, laba qof, saddex qof aan chance ugu dambeeya siiyo. Ninkaa koonaha igu wareejinaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Anas Maxamed Soomane. Run ahaantii waxaa Rice TV uga mahad celinayaa fursadda kooban ee maanta la siisay. Debatekan weli ma umaleynayo in la qabtay, ay noo qabatay. Waa uga mahad celinayaa maamulkii, mas-uuliyiinta TV-ga Rice. Maanta waxa laga doodayo aaladda social media, TikTok, Facebook, Instagram, all of them. Aniga ahaan waxaa ku jira dadka TikTok isticmaal. Run ahaantii meeshaan waxaa uga mahad celinaa dad badan oo sida wanaag ama positiveka ayaan u isticmaala TikTok, sida Bilaal Bulshaawi, Baaquli Boy iyo shakhsiyaad kale. Aaladda YouTube-kana saaxiibka Xasto waa uga mahad celinaa. TikToka qofna wanaag u isticmaala, qofna xumaan u isticmaala. Maahan dadka in la israacsiiyo. Daacadda laga hadlana waxay tahay, ana waxaa ku jira dadka ama shakhsiyaadka dhaliilaya gabdhaha. Runta haddii la sheegaayo, aaladda social media markii laga hadlo, waxaa ka socda sadbursi badan iyo dagaal badanaa ka socda. Haddaysan gabar TikTok isticmaalin, raggan bannaanadan isku dili lahayn, sidoo kalena bannaanada iskuma cirsan lahayn. Markii aa usoo gudbo dhinaca xumaanta, 60% waxaa aaminsanahay in gabdhaha ay xumaanta ugu badan yihiin TikToka, wanaaggan ay ragga u badan yihiin. Aniga waa sidaa aaminsanahay. Shakhsiyan anaa iska soo qaada, TikTok aa samaysanaya. Madaxweynaha TikTok asaa mas-uul naga ah. Maanta u dambeysaa weydiinaya sida ani aan ku gaari karo markaa TikTok aan samaysanayo, si aan dad badan oo aqoonsado ama magaca ku yeelan karo. Run ahaantii aad uu ii dhiirigeliyey. Marka wanaagga hadduu qof meel kaa tusaayo, qof kale xumaan kaa tusi karo. Xumaanta dhan ee TikToka markii loo eego social media, badanaa Facebooka iyo YouTube-ka dadka lacag u raadsadaan, laakiin TikToka oo ah meesha ugu dhibka badan, waxaa is leeyahay tillaabada khaldan gabdhaha oo badan.
Sida aaminsan aniga.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo geli doonaa su-aasha ugu dambeysay aan idin dhex dhigi doono ee qof kasta uu aragti soo la wadaagi doono ayaa ah: waynu ka sheekeynay dhibaatooyinka ay social mediahu ku leeyihiin bulshada, dhaqan ahaan, diid ahaan iyo dadnimo ahaanba. Waxa iyadu u baahan in la keenaa waxay tahay, haddaba si dhaqankeenii loo badbaadiyo, diinteenii loo badbaadiyo, qofka personalitygiisa uu badbaadiyo, maxaa xala, maxay in la qaadaa loo baahan yahay? Aragtidaas ayaan soo dhex dhigi doonaa. Qof kasta laba saddex point yaanu ka badin siduu aragtida u arko. Aragti hore loo soo jeediyey inaad taageerto mooye, dibna hadalkaaga dib ha ugu socnayso waqtiga aanu milmaas karayno. Mar kale idinkaan microfonka idinku soo dhaweynaya. Waxaan uga horreysiinayaa Bilaal Bulshaawi, maadaama uu yahay, siduu sheegay, madaxweynaha TikTok. Dhibaatooyinka ugu badan ee social media ka tagan sidee loo xallin karaa si wax kasta loo badbaadiyo?
Xalka dhow ee lagu xallin karo wax kale ma aha. Meesha keliya eedda la saaro waxay tahay waa gabdhaha. Waxaan codsanayaa inta wanaagsan ee gabdhaha in lasii kaalmeeyo oo lasii sheergareeyo muuqaaladooda, lana dhiirigeliyo gabar walba oo wanaag soo bandhigayso in la dhiirigeliyo oo dadka la gaarsiiyo si ay ugu soo biiraan gabdho kaloo wanaagsan. Markaasna waxaa suuli doona kuwa xumaanta lagu xamanaayo ee looga baqaayo inay dadkii sii xumeeyaan. Marka taasaa looga badbaadi karaa, xalkuna waa intaa.
Waa mahadsan tahay. Inantaa dambe igu wareeji. Qof kasta rayigiisa wuu soo koobi doonaa, laba pointi ama saddex pointi uu u arko inuu xal yahay buu soo sheegi doonaa. Aynu isku dul qaadano, waqtina aynu siino. Maxaa xal aad u malaynaysa?
Horta run ahaantii aadan kuu mahad celinaya mar kale Rays TV. Xalka horta wuxuu ku jiraa dadka dhan uu dhexeeya xalka oo qof walba oo gacantiisa ku jira siday ila tahay. Qolyaha shirkadaha oo baraha bulshada run ahaantii waxay leeyihiin, maxaa la shaqaalo oo lagu magacaabo attention engineers. Attention engineers waxaa loogu talagalay in ay dadka ama maskaxda iyo qofka ay la wareegaan, ay adaptation la sameeyaan oo qofkan macnaha inay qabadsiiyaan barihii bulshada ay lahaayeen shirkadahaas. Marka horta waxaan isweydiinaya su-aasha ah, maxay maadaama qolyahaas oo baraha bulshada iskale maadaama ay u samaysteen shaqaalo la dhaho attention engineers, maxay dadkayga Soomaaliyeed ama dadka ganacsatada ama dadka oo lacag shirkadaha waaweynka ay u soo saari laayihiin dad u tababaran qof walba xumaan ku jiro ee baraha bulshada ee soo gudbiyo, si uusan qof kale usii saameyn ama qof kale xumaatadiisa uusan uga sii dayn in hawada looga saaro? Dadkaasoo kale horta maxaa loo soo saari lahay? Taasna waxay noqon kartaa xalka looga hortagi karo. Sidoo kaleeto waalidka qayb weynay ka qaadan karaan inay xal ka sameeyaan baraha bulshada, sababtoo ah maanta cunugaada markaad adiga hooyo tahay ama aabba tahay, markaad cunugaada taleefon u gaday, way ka dhigan tahay inaad ku taageerayso inuu xumaan sameeyo, sababtoo ah teelku wuxuu noqday ama taleefonku wuxuu noqday waxa ugu fudud oo qofkan wax ku duubi karo ama fariin kusoo gudbi karo. Sidaa darteed marka waxay ka qayb qaadan dadka hooyooyinka ama waalidkeena way ka qayb qaadan karaan in baraha bulshada cunugooda uusan xumaan soo gudbin. Sidoo kaleeto waxaa jirta markuu qofku xumaan sameynayo waa la taageeraa, shacabkaa taageero, dadkaa taageero, qofkii wanaagga wadana waa laga soo horjeestaa. Marka sidoo kale bulshaduna qeybay ka noqon kartaa inay taageeraan xumaatada. Marka meeshii xumaatada laga taageeri lahay, aniga waxaan qabaa in bulshadoo dhan ay isgacan qabsato oo xumaatada hal dhinac laga wada noqdo. Qof kasta oo maxaa la baraha bulshada lahana, horta qofka iimaanka horta qofka celiyo, qofka insaanka iimaanka celiyo. Iimaan haddoo dhammaadana wax horta suurtagalaya ama wax qurux badnaanaya ma jiro. Yarkaas aragtidiisa hal mar raba inaan dul istaago. Dumarka keliya eedda ma lahan, ragga qaarkood eedda ayagaa iska leh. Xumaatada gabdhaha ayagaa ku dhiirageliya, ayagaa kaga faa'iidaysta danta iyo daruufta ay markaasoo kale ay u soo aaday. Marka ragga waa in aysan dumarka baahidooda ama maskax yaridooda ama garaad yaridooda iyo garaadkooda oo yar iyo da'dooda oo yar aysan kaga faa'iidaysan. Maanta anigoo kaleeto ma jirto cid igu qasbi karto, yar ama rag ama ha iga weynaado ama ha iga yaraado, ma jiro igu dhiirigeli karo inuu xumaato aan la duubo ama aan la sameeyo. Saasoo kale marka waxaa jirto gabar aan garaadkeeda ku filnayn. Marka taasoo kale waa inuusan ninka ragga ee garaad kale ee gabar la dhalatay, hooyo soo dhashay, u dhixi doono, dhali doono, inuusan kaga faa'iidaysan gabadha baahideeda. Taasaa wax kasta looga hortegi karaa.
Waa mahadsan tahay. Baaqulubay, soo dhig. Baaqulubay, adigu maxaad u aragtaa inuu xal yahay si loo badbaadiyo dhaqan ahaan, dad ahaan iyo weliba diin ahaanba?
Wallaahi Cabdifataaxow, waxaad moodaa wixii dhammaa rajabeelaad moodaa, haddana Ilaahay tiisa lagama qowsto. Wixii dhan hadda bilaawiyiin fare kama qodna waay. Qabiilka 30-ka sano lagu dhex jiro haddaaba lacag lagu bixinayo. Waagi hore afka laga sheegi jiray iyo fadhida, hadda lacag lagu bixinayaaba.
Waxaa lagu sii duraya qofka hadduu yidhaa reer hebeley lacagaa lagu siinaa hadda. Waa run, rag inta badan dumarka waa la keenaa, raggaa keeno. Waxaan dhihi lahaa raggana markaa dumarkana raggana cas tahay iska ilaaliyan hadduu la yidhaa. Waana runiyo rajabeel badana ii muuqdo, wixii wax saxan ma jiraanbo. Kii kaloo gurigu fadhiya isticmaalina layga waxa siinaa tii ama wiilka xumaa ama gabadha xumeed oo layg siinaa. Wuxuu leeyahay macnaha hore usii socdaan kula soconaa uu leeyahay, ma fahamta horta? Marka niyo si aan wax ku waa yaabanaanay xitaa markaa kulleyta waxaan leeyahay rajada Ilaahay lagu qosan hadduu laa yidhaa. Laakiin waxaa muhiim ah qofba qofku u dhow ha gaaro, qofba qofku u dhow walaa lagu weydiinaa deriskayga hadday tahay xun tahay ama deriska hadduu yahay uu xun yahay waalidka gaarsiiyey. Saasaan isleeyahay hadduu laa yidhaa, insha Allah hadduu laa yidhaa.
Waa mahadsan tahay. Inankaa ugu dambeeya mikrofoonka igu dhib. Maxaad u aragtaa inay xal u noqon karto si dhibaatooyinkan ayna ka soo sheekeynay loo xakameeyo, dadkuna ay u noqdaan dad waddada saxdaa haysta?
Horta social media caqabada ugu weyn horta waxaa ka taaganta dhanka TikToka. Maadaama TikTok ay noqday meesha keliya oo xumaanta lagu faafiyo, wax kasta oo xumaana meesha keliya lasoo dhig ay tahay TikToka. Horta marka koobaad in la sameeyo wacyigelin laga sameeyo bulshada, in bulshada laga wacyigeliyo, culummada ay dadka wacyigeliyaan, xataa familkii inay qayb ka qaataan wacyigelin ku sameeyaan. Hadduu aabbaha uu wacyigelin ama fariin u sheego gabadhiisa in aaladda TikTok oo isticmaal. Anu waxaa marka qaar waxaa la qabaa saaxiibka Xasan Top in Soomaali dhan laga mamnuuco aaladda TikToka, maadaama aaladda TikTok ay badatay, xumaanteeda maadaama badatay. Tan kale TikTok dad waxaa jira ii sheeg maanta aabbaha gabadha dhal hadduu maanta ka mamnuuco gabadhiisa TikToka, hadduu arko aabbaha maanta gabadhiisa oo TikTok gabadhii qaaban oo TikTok soo dhigaayo, ama wiil walaalkiisa ama xataa haddii qof la dhalan oo arko maanta oo ka danqado oo dhaho niyo aaladda xumaanta fara badan oo iska dhaaf TikTok waxa isticmaalaysa qofka dhaho, xogaan waxaa qaba marka waad wacyigelinta in la badsho. Haddiisan maanta wasaaradda diinta oo qaafta kaleba keliya waxay ka shaqeysaa markii la gaaro Ramadaan, markii la gaaro keliya shaqeysaa, bishii waa Ramadaan, laakiin inta ka horeyso aaladda xumaanta maanta Muqdisho lagu sameynayo ama gobollada dalka Soomaaliya lagu sameynayo, jiilka maanta saameyn ku yeelan doontaa, jiilka dambe oo dambana saameyn ku yeelan doontaa. Hadda BBC da qoraal ay ka qortay TikToka waxaa la sheegay in qofka 13 sano wixii ka yar in laga mamnuuco inuusan furi karin aaladda TikToka. Xoogaan waxaa qabaa in maadaama TikTok wacyigelinta in la basho aan mahadsantiin.
Inankaa mikrofoonka igu wareeji, inankaa mikrofoonka igu soo wareeji. Haa, xalkaadu muxuu kula muuqdaa?
Halka horta waa halka Ilaahay. Allah halkeeno, laakiin mid baan sheegayaa oo ah badanaa waan sheegay haddaytana gabdhaha horta in si gooniya loo diirad saaro aniga ma qabo, sababtoo ah gabar waliba oo caana.
Xalkan doonaya xalka siduu kuleeyahay xalkaad soo jeedinaysa inuu xal noqdo.
Halkaa xalkaan soo jeedinaya waxa uu yahay wax kale maahan in la sameeyo wacyigelin guud. Waxaa jira ururo badan oo ololeeya haweenka, waxaa jira ururo badan oo dhanka waxbarashada u ololeeya, laakiin ilaa hadda maanan arag urur wata magaca ururka wacyigelinta bulshada qeybteeda social media. Waxaan leeyahay marka aniga waxa ugu weyn qofka bini'aadanka ah markuu boosti soo dhigo u fiirsada hal boosti oo xun marka la soo geliyo qadka boqolaal baa caayaysa. Marka waxaa jirta xigmad dhahaysa qof haddaad dad dhexdiis wax ugu sheegto wax umaadan sheegin maadan waanine waad ceebaysay, laakiin meel gooniya haddaad ugu sheegto waad u caqli celisay. Marka waxaan qabaa anigu urur ha la sameeyo wacyigelin dadkaas markaas u sameeya bulshadu. Haddii la wacyigeliyo waxaan leeyahay natiijo sax inay soo baxayso. Waa ka bax.
Waa mahadsan tahay. Mikrofoonka ninkaa ugu dambeeyay.
Aad iyo aad mahadsan tahay Ustaad Iftaax, Rays TV ba. Social media marka la yiraahdo, labada dhanba waa uu leeyahay xumaan iyo samaanba. Aniga runtii waa ku jiraa dadka baraha bulshada ku jira oo maaragtay isticmaalaan qayb ka ahay. Aniga waxaa aaminsanahay in hadda waxyaabahan teknolojiyadda hormartay oo jirta awgeed iyo inagiyo maaragtay burbur iyo waxyaabo kale ka soo kabanayna oo dad maaragtay dagaal iyo waxyaabo kale aafeeyeen aan ahayn. Taasaa keenaysa in dhanka xumaanta ahayd aan u badanno. Marka waxaan aaminsanahay in aqoonta
Laba saddexdaada qodob ee xal aad u aragto, fadlan dad kalea ku ag jooga jaaniska sugaya. Labada qodob, saddexda qodob aad u aragtay inay xal u yihiin si arrintan looga hortago, bulshada la wadaag.
Xalka anigu waxaan u arkaa midda koowaad in wacyigelin la sameeyo oo dadka aqoonta leh ama dhanka wacyiga horta in la badiyo oo wacyigu uusan meesha ka marnaanin oo aan maaragtay dhanka xumaanta oo keliya la taageerin. Sidoo kalena waxaan soo jeedin lahaa in qofku waxa uu taageerayo Oo uu sameynayo uu ka fiirsado. Waxaan waa wax beri adduunyadan waa laga tegayaa, way gaaban tahay. Qofku waxa uu faafinayo inuu garto oo uu maaragtay yareeyo xalka u arkaa oo wax macna leh qofku inuu dhiirigeliyaan kula talina.
Waa mahadsan tahay. Inanta mikrofoonka igu soo dhiibsako.
Awalan
Xalka maxaad u aragtay?
Awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhalinyarada galabta halkan iskugu timaaday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Rays TV oo qabatay mowduucan aadka u xiisaha badan, dooda. Dhalinyaro badan waxay ka dhawaajiyeen xumaanta iyo in la isticmaalo baraha bulshada saameynteeda in ay hogaanta u yihiin dhanka dumarka. Laakiin aniga waxaan isdhihi lahaa taa beddelkeeda in social mediaha dhanka TikToka xumaanta in lagu faafiyo number one inay ka yihiin ragga, inay dumarka ku dhiirigeliyaan xumaan inay sameeyaan. Way jiraan dhalinyaro inta badan wacyigelin sameysa, ku dhiirigeliya dhalinyarada waxyaabaha saameynta ku leh inay joojiyaan. Ani ahaan waxaan isdhihi lahaana xalka kaliya dhalinyarada lagu wacyigelin karo inay tahay gebi ahaanba Soomaaliya in lagu suuliyo isticmaalka TikToka. Taasaan xal u arkaa.
Waa mahadsan tahay. Way soo wada gaaraysaa, fadlan in yar isu.
Waxaan rabaa inaan labo aan ku soo koobo xalka aan lagu joojin karaa ama xalka looga hortegi karaa xumaanta la faafinayo. Number one, waxaan dhihi lahaa dadka ay shaqadeedu tahay ama systemka ama hay'adaha markaas shaqadooda ay tahay in ay soo saaraan mabaadii ama rules la maro qofku intuusan TikTok furan. Haddii ay taa ka timaadama totally-ba in wadanka, maadaama wadamo badan oo adduun ka mid ah laga joojiyey oo la arkay bahalkan TikTok la yidhaahdaa inuusan faa'iido lahayn, totally-ba in la joojiyo oo wadanka laga mamnuuco. Midda kaleeto aan qabaana waxa waaye oo aan ku soo gabagabeynayaa in wacyigelinta culimmada iyo dadka aqoon-yahanka ah oo aan garan inay dee waxaa la faafinayo ay xumaan u arkeen inay wacyigelinta badiyaan meel kastoy joogaan, qof kastaana uu qofka kaleeto gaarsiiyo. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaya.
Waa mahadsan tahay. Inaan kaa dambe igu dhiib mikrofoonka.
Ma badinayo, laba qodobaan kusoo koobaya xalka.
Xalka inoo soo koob.
Waxaan aaminsanahay aniga culummadu qaylo waa ku daaleen, culummadu qaylo waa ku daaleen. Wax weliba oo waxaan lagu yaray karo waa la sheegay. Laba arrinaa ugu muhiimsana isleeyahay, laba arrinaa ugu muhiimsana is leeyahay in lagu jiro.
Xalka inoo soo koob.
Kow, dowladdu waxa ay leedahay hay'ado waxaan u xil saaran wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo asluubta inay iskaashadaan waxaan amre cadcad ka soo saaraan wax lagu samayn karo. Midda labaad, waalidiinta cid aan waalid dhalin ma jirto, wax duur ka imaada ma jiraan, inay arrintan aad uga fikiraan, ka wacyigeliyaan dadka, u sheegaan ilmahooda waxa wanaagsan ay baraan dhaqanka iyo diinta. Intaasaa lagu xakameyn karaa isla. Waa mahadsantihi.
Mar labaad iyo mar saddexaad Rays Television waa mahadsantihiin. Xalka ugu wanaagsan oo la gaari karo. Marka hore waxaan leeyahay tixyar: imisaa maryaha dhigay ku dhaqaaqay imisaa maryaha dhigay ku dhaqaaqay qaabani dhintay oo dib loo arag. Run ahaantii qof walbaba in ay iyada iska fikirto ee iyada is asturtay, sumcaddeeda iyo sharafteeda iyo aayaheeda dambe ay ka fikirto way wanaagsan tahay. Xalkuna wuxuu yahay cid walbaba oo xumaan faafinayso oo aad maanta follow ama ii sheeg aad loof u saari jirto oo aad taageeri jirtay, dib uga laabo. Run ahaantiina waxay badanaa dhalinyartu ay macnaha isku afkaar noqdeen in aaladaba TikToka maxaan ku yirahdaa laga suuliyo Soomaaliya oo idil. Anigana taas baa la qabaa. Waana mahadsantihiin.
Bismillaah, anigu xalka waxaan u arkaa laba mawduuc. Mid walaalahay baa ka soo dhawaajiyeen, waan sii xoojinayaa wacyigelinta. Ta kale, ma ahan TikTok oo kaliya meelaha xumaanta lagu faafiyo ama sida qaldan social media markii loo isticmaalayo. Way badan yihiin aaladaha la isticmaalo. Marka anigu xal waxaan u arkaa guud ahaan in social mediaha ama aan idhaahdaba social mediaha nooc kasta uu yahay in la helo cid xakamaysa, taasoo markaas aan u arko in ay tahay dowladda oo kale, in la helo nidaam dawli ah ee xakameeya guud ahaan social media. Halkaas baan arka.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxayna ugu eeg barnaamijkeenii Xalkeen oo toddobaadkan markaasi aynu diiradda ku saaraynay dhibaatooyinka iyo weliba waxyaabaha aadka loo dhaliilo ee ka socda baraha bulshada, gaar ahaana TikTok, YouTube iyo Facebook.
Dad badan, dhalinyaro badan oo iskugu jira aqoon-yahan iyo dadka socialka isticmaala ayaa markaasi aragtiyo kala duwan kasoo bandhigay. Ugu dambeynna qodobada ay u arkayeen inay xal u tahay si markaasi loo ilaaliyo dhaqanka dadka, diinta dadka iyo weliba dadnimada labadaba ayay soo bandhigeen. Waxaanu rajeynaynaa in walaalo badan oo barnaamijkan markaasi ku xidhan oo daawadaana ay qaadan doonaan talooyinka iyo waayeelka ay markaasi soo bandhigeen dhalinyaradan. Barnaamijkan inta barnaamij lamida ku kulmayno, aan idinkii dhaafno sidaas iyo